Kulankan ay soo qabanqaabisay hay-adda warbaahinta iyo wacyigelinta bulshada ee Nuursan Media ayaa waxaa lagu soo casuumay dhakhaatiir iyo kalkaalisooyin caafimaad iyo aqoon-yahan kale oo Soomaali ah, kuwaasi oo aqoon cilmiyeed iyo mid shaqaba u leh mowduuca laga hadlayay oo ahaa ka hortaga xanuunka macaanka. Waxaa sidoo kale kasoo qayb galay madashan boqolaal ka mida bulshada Soomaaliyeed ee ku nool Oslo iyo magaalooyinka ku xeeraarsan, kuwaasi oo si weyn ugu riyaaqay aqoon kororsiga xanuunka diabetes-ka ee ay kasoo jeediyeen aqoon-yahankan Soomaaliyeed.
Hadda wax badan waxaan maynayna ka ogaanay waxa uu yahay xanuunka macaanka, ee daawooyinkiisa iyo xog badan oo ku saabsan. Aad baad umahadsan tahay, doctoriso. Sidoo kale, mar haddaynu ogaanay xanuunka wuxuu yahay, siyaabaha loo qaado iyo waxyaalahaas, waxaan iyadana aan rabaa inaan bal ogaano siyaabaha loola noolaan karo, waxa qofku mar hadduu ku dhaco uu xaq u leeyahay iyo xog arrintaa ku saabsan.
Xanuunkan macaanku wuxuu u kala baxaa matalan laba qaybood: qaybta la yidhaahdo diabetes type 1 ama qaybta koobaad iyo diabetes type 2 oo ah nooca labaad. Nooca koobaad waxaa la yidhahdaa wuxuu ka mid yahay xanuunada la yidhaahdo autoimmune syndrome. Autoimmune syndrome waxa weeyaan xanuuno matalan uu difaaci jirku, maxay hadana, isagu dib u attack gareeyo jirka xubno ka mid ah, sida matalan pancreas-ka. Xanuunkeena iminkaan ka hadlayno, pancreas-ka oo ah xubinta soo saarta insulinta oo ah hormoonka regulate gareeya matalan sonkorta jirka. Type 2-ga ama diabetes-ka oo loo yaqaano qaybta ka labaad, sababtiisu waxay noqon kartaa matalan waxyaabo badan oo iskaalkaashaday. Matalan waxaas waxyaabaha badan, factor-ada badan ee iskaalkaashaday waxaa ka mid ah genetic ahaan, inuu qofka, maxay hadanay, uu hiddo u leeyahay markiisa hore, maxay hadanay, faamigiisa uu ay qabaan xanuunkan.
Sababtaasna qofka waxaa laga yaabaa markuu cudurka loo sheego, diabetes-a kugu dhaca in la dhaho, inuu kariisi galo, inay dhib ku noqoto, inuu accept gareeyo inuu cudur ku dhacay, iyo dhakhtarka markuu u tago inuu isfahmi waayaan, uu wixii uu xaq u lahaa iyo cudurkii sida ula tacaali lahaa khibrad ku filan inuusan u yeelan, oo sababi karto communication problem. Iyo qofka markuu ku jiro jiraa kugu dhacda la dhaho, dhibaatay ku noqonaysaa. Waxyaabaha loo sheegayo dhan inay maskaxdiisa dhaqsiya hore ka fahmo waqtiga ku qaadanaysaa, time u baahan tahay, waxay u baahan tahay inuu fahmo, waxay u baahan tahay khibrad uu kula tacaalo cudurka siduu ula noolaado. Marka waxaa hadda maanta kuma soo wada koobi karno, way badan tahay. Tan waxyaabaha ugu muhiimsanaa soo qaatay inaan ka hadlo.
Sida guud waxaa laga hadlaya waxaa waaye xanuunka macaanka. Marka waxaa waaye waxaa keenay sidiisaba laba arrimood. Arrinta koowaad waxaa waaye dhaxalka, 40% ayaa sheegaysaa in study la sameeyey inay keento, halka 60%, 60 waa number aad iyo aad u weyn, uu keeno maxaa la dhihi jiray habnololeedkeena, lifestyle related factor wax lagu magacaabo ayaa keeno. Marka habnololeedkeenu anaga Soomaali ahaan waa sidee? Number one, sidaana usoo qaatay, waxaa waaye saxankeenii weynaa ee bariiska, buur bariisa iyo wax yaroo sugaa. Cunto xumo. Cunto xumada waxaa waaye waxay keentaa door aad iyo aad u muhiima ay ka qaadataa in xanuunka macaanku qofka ku dhaco, jirkiisuna qaab dhismihiisa uu isbedelo yacna. Sidoo kale hurdo xumo, habeenkii waa la dhafraa, taleefona lagu dhafro, wax kalaa lagu dhafro, inkastoo dhalinyarada ay u badan yihiin shukaansiga walasa lagu dhafraa maleyna aad iyo aad. Nuuca u dambeyn waxaa waaye jimicsi la'aan, qofku inuusan jirkiisa dhisin, gym-ka tigin, aalamiito uusan sameynin.
Waxaa muhiim ah inaynu fahano energy-ga waxa la yidhahdo. Waxaad maqasheen calorie yar wax la yidhahdo. Calorie yarkaasi waxa weeyaan cuntada duxda ku jirta ama energy-ga ku jira, dheefta ku jirta ee jirkaagu u baahan si uu u shaqeeyo, si aad u hadashid, u neefsatid, u dhaqaaqi kartid, u seexan kartid, wadnahaaga, maskaxda, jirkoo dhan iskula shaqeyn karaan. Haweenka markaa sidaydoo kale dhaqdhaqaaqa howlgalka ah, waxaa loo baahan yahay inay helaan laba kun iyo, maxaan ku dhahdaa, 2600, 2150 kilo calorie maalintii. Ma aha haddaan inii tilmaamo sixnigiina ku ini tusayey keligiiba ah 1500. Det betyr energy-ga jirkaana la rabay in ka badan ayaan cunnaa. Taasi waxay keenaysaa Overweight iyo in miisaankaaga inuu bato waxay keenaysaa kala dhtalana miisaankaaga batay inay energyga som lagret ay dhibaato fara badan jirka ku keento, blant annet diabetes. Ragga howlgalka ee dhaqdhaqaaqana waxaa loo baahan yahay 2600. Energyga jirkan wuxuu ka xidhan tahay welibana haddii aad tahay qof jimicsi iyo waxyaabaha howlgalka la sameeyay ama fysisk aktivitet badan sameeyay, dabcan way ka badanaysaa energygaad u baahan tahay.
Wacyigelinta cudurka sonkorta ama diabeetka loo yaqaano ayaa Oslo lagu qabtay, waxaana looga hadlayey kulankan cudurkaasi sidii looga hortegi lahaa ee loolana dagaalami lahaa imaashadiisa iyo taxadarkiisa nololeed. Waxaa ka qayb galay dhakhaatiir iyo kalkaalaystayaal caafimaad oo Soomaali ah, jaaliyadda ka soo qayb gashay. Sidoo kale kulankan ayaa su'aalo laisku weydiiyey dad iyagu cudurka qabay iyo dad iyagu waalidiintooda ay qabaan oo u baahnaayeen su'aalo qaara looga jawaabo. Waxaana ugu dambayntii kulanku ku soo gebagabaabay sidii loogu talagalay, iyadoo qaar ka mid ah ka qaybgalayaashii iyo dhakhaatiirtii aanu waraysanay oo aanu weydiinay dareenkooda ku aadan maalinta lagu kulmay halkan ee laga dooday cudurka sonkorta oo dhib badan ku haya qaybo ka mid ah Yurub, khaasatan dalka Norway. Dadka Soomaaliyeed la sheegay inuu aad ugu soo badanayo muddooyinkii ugu dambeysay oon la ogeyn inay tahay qabowga iyo xilliyada kala duwan ee isbeddela ee dalkan winterka iyo samarka. Xasan Saciid Rasta, raadiyaha iyo TV-ga qaranka Soomaaliyeed, Oslo, Norway.
Dad badan ayaa runaanti kasoo qayb galay maanta, aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Waxaan rajaynaynaa inaan macluumaad fiican siinay oo xanuunkan macaanka ku saabsan, waayo xanuunkan waa xanuun u baahan dadka in wacyigelin fiican laga siiyo. Waxaan rajaynaynaa inaan kulano kale oo badano caynkan iskugu iman doono insha Allah, si aan u wacyigelino dadka, waayo way u baahan yihiin dadku si ay xanuunkan u gartaan, ay u bartaan xanuunkan wuxuu yahay, si ay ula noolaadaan oo maad aragtay uga iskaga ilaaliyaan wixii maad aragtay dhibaato u keenaya xanuunka.
Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin Xasan Rasto oo ka socda telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Aad baan kugu mahad celinaynaa brogaraamka muhiimka oo maanta halkan dhakhaatiirta iyo sika balayerka iyo shacabka Soomaliya dhammaan iskugu yimaadeen. Waa idin mahad celinaynaa. Waxaan kaloo mahad celinaynaa Xasan Saciid oo asaguna hawsha soo agaasimay iyo Cabdirasaaq. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Runtii waxay ahayd brograam aad u muhiima oo shacabka Soomaaliyeed u baahan yihiin oo dhinac walba ka taabanaya oo caafimaadkana ku xiran. Maanta keliyana uma baahna. Runtii waxaan codsaynaa in badan in la qabto oo naloo soo celceliyo. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Jazaakum Allahu khayr. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa mahadsantihiin dhammaan TV-ga qaranka, dadka naga soo qayb galay, hadday noqdaan kalkaalisooyin, doctoreesayaal iyo wiilka fitnesska ee waxaa maasha Allah ka faa'iidnay waxyaabo badan oo hore u garanaynin, hadday noqoto nafteyda, hadday noqoto dad kale oo ku saabsan macaan, cholesterolka, health, waxa dhan. Alxamdulilah, waa mahadsantihiin dhammaantiin.
Soomaaliya, waad mahadsantihiin inaad barnaamijka nagala soo qayb gasheen oo aad u gudbinaysaan dadka Soomaaliyeed. Runtii barnaamijkani wuxuu ahaa barnaamij aad u muhiima oo ay ka soo qayb galeen dhakhaatiir, kalkaaliyaal caafimaad ama howlwadeedno caafimaad, dad ku takhasusay dhinaca jidhiska iyo maaragtay murqaha iyo waxyaalaha loo baahan yahay. Runtii waxaa kaloo ka soo qayb galay dad iyaguna macaanka qaba ama la nool oo iyaguna su'aalo badan soo gudbinayey oo dhakhaatiirtu ay maaragtay ka jawaabayeen. Marka runtii barnaamij aad u qiimo badan oo bulshada Soomaaliya wax weyn u tara buu ahaa. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa dhammaan intii ka soo qayb gashay, dhakhaatiirta hadday tahay iyo hadday bulshaweynta tahayba. Idinkana aad baad u mahadsantihiin inaad u gudbinaysaan ummadda Soomaaliyeed ee kale si ay u dhegaysato. Waxaana rajaynayaa kulley barnaamijyada siyaasadahaba waa laga hadlaa oo waa la badiyaa, marar badan waa la isugu yimaadaa, in barnaamijyada ku saabsan ama kulamada ku saabsan aqoon iswadaarsiga caafimaadka hadday tahay arrimaha bulshada iyagana aad kor loogu qaado oo dadka la wacyigeliyo nooc kasta ay yihiinba. Beryahan waxaa soo badanaya, sidaan ognahay, xanuunadaas dadku ku raaga ama aan daawada lahayn sida macaanka, kansarka. Marka in barnaamijyada noocaas kor loo qaado oo dadku meel walba iska xilqaamaan aad iyo aad baan u dhiirigelinayaa. Waadna mahadsantihiin dhammaantiin.